Shan shay oo xasiloonida maskaxda dila. 1, fikirka xaddaafka ah. Inaad ka fakarto wixii kuu danta ah maxuma, laakiin in aad si joogto ah uga fikirto fikradaha xunxun ama walaaca leh waxa ay kuu horseedi kartaa warwar iyo khalkhal maskaxeed. Sidaas darteed iska yaree fakarka badan. 2, xakamayn la'aan. Marka aad dareento inaadan xakamayn karin xaalad ama noloshaada guud ahaan, waxay kuu horseedi kartaa dareen walaac iyo warwar leh. Marka aad xaaladaa dareentana ha isku murjin, Allah tala saaro. 3, isbarbardhigga. Inaad noloshaada iyo ta dadka kale isbarbardhigto ama aad isku aragto in ay dadka kale kaa nolol fiican yihiin waxay kugu keenaysaa warwar iyo niyad jab. Mid maanka ku hay, nolosha aad baraha bulshada ku arkaysaa maaha mid xaqiiqo ah. 4, cilaaqaadka xun. Inaad ka ag dhawaato dadka taban ama aydaan isku wada ahayn waxay si weyn u saamayn kartaa fayoobida maskaxdaada, waxayna carqaladayn kartaa nabadaada maskaxeed. Sidaas darteed ka dheerow dadkaas. 5, jahwareerka iyo habacsanaanta. Ku noolaanshaha jawi isku dhafan ama aan habaysnayn waxay ku horseedi kartaa dareemo toban oo xaddaaf ah iyo walaac. Si aad taas uga badbaadana, noloshaada qaabee oo raac wixii kuu danta ah. Dhigaalka dunida.